أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الخالق الأكبر وهو على كل شيء شهيد، المنتقم من كل ظالم جبار عنيد وشيطان مريد، المنعم على من انتقاه من عباده بالتوفيق والنصر والتأييد. لا إله إلا هو يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. وأشهد أن لا إله إلا الله الناهي عن الظلم والفساد، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله الداعي إلى سبيل الرشاد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الكريم الجواد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد. Walaalayaal, waxaa meeshan ka gelaynaa muxaadaradii noo soo socotay qaadka qaybteedii shanaad. Waxaa meeshan ka gelaynaa dhibaatooyinka bulshada ee qaadku keeno. Dhibaatooyinka qaadku ku hayo arrimaha bulshada iyo qoyska ma aha mid la dhayalsan karo, waana arrin qofkii u kuuragala dhabannadiisu la ilmaynayaan. Cunista qaadku waxay burburisay qoysas badan oo nabad iyo nolol fiican ku noolaayeen. Waxay dayac iyo darxumo badday ubad badan oo mustaqbal ayo fiican ku haminayay. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatooyinka bulsho ee qaadku waxaan ku soo koobi karnaa sida tan soo socota. Kow, musuqmaasuq. Qaadka ama qaadka waa asalka musuqmaasuqa iyo falaldembiyeedyada la galo. Ninka qayila wax kasta wuxuu dhaafsadaa majinta qaadka ah ee uu waxa weeye wahabka iskaga qaado, isaga oon dan iyo heello ka lahayn cawaaqibta dambe ee falkaasi. Qaran dhan inuu qaad siisto waxba kama aha, qoys iyo carruurtoona warkooda iska daayo. Inuu qarankii dhannaaye dhisnaa inuu qaad dartiisa u dudumiyo agtiisa waxba kama, iska badaa dowlad iyo waxaa gacanta iyo carruur iyo kala maxaasna sheegin macdo. Bedelidda bilicda deegaanka. Sidaan wada ognahay dhammaan dadka Soomaaliyeed, qaadka waxa uu saameeyey, beddelay, wasaqeeyey, xumeeyey deegaanka aan degannahay ee laga cuno, oo maanta meel walba iyo meherad walba waxaa hor yaallaa qashin. Meherad walba oo aad tagto iyo meel kasta waxaa hor yaallaa qashin. Nadaafadda dalkeenna Soomaaliya iyo fayadhowrkeeda xaafad walba oo qofka qayila degan yahay waxa ay ka sii daran tahay xaafadaha kale. Waxaa ku maaragtaay waxaa ku liitaa muuq ahaan, nadaafad ahaan iyo dhaqan ahaanba. Sidoo kale deegaanka nadaafadda leh waxa uu ka caafimaad iyo hawo fiican yahay deegaanka aan nadaafadda lahayn. Sidoo kale dadka wax bartay oo dhallinyarada ah waxa ay ku soo dalxiisaan deegaanka nadaafaddiisa iyo jawigiisa uu fiican yahay. Dhallinyarada waxay raadsanayaan mar alla markay dalxiis u baahdaan oo maaragtaay nafis ay rabaan deegaan fiican oo maaragtaay deganaan ay ka heli karaan iyo qalbigooda ku fiicnaani karo. Gabaygii baa wuxuu ahaa qashin iyo qashanbiir qarsoon qaado adigaa leh buu ahaa gabaygii. Qashinka waa dilaha, beddelaha, xumeeyaha bey'ada ama deegaanka la degan yahay. Qashinka dhibaatooyintaas inuu keenaa deegaanka wuu dili, wuu bedeli, dhibaato intaa ka badanna wuu soo gaarsiinhayaa deegaanka. Khilaafka iyo kala tagga qoyska dhexdiisa ah. Qaadka wuxuu kaluu keenaa khilaaf iyo kala tag qoyska dhexdiisa. Qofka qayila ma dabooli karo baahida qoyskiisa ee dhaqaale, maxaa yeelay marna waa qaadraadis, Marna waa qaadraamsi, marna waa hurdo dheer. Markii lacagtii uu helo isaga maaragtay daaqiisa iyo marqaankiisa kama badno. Taasina waxay keenaysaa khilaaf iyo kala tag qoyska dhexdiisa laga dhaxlo iyo miro aan maaragtay la mahadin. Maxaa yeele qofkan mar qaadkii buu cunaaya oo qaadkii buu fadhiyaa, waaba kan afkii ku haya,
marna qaadkii buu raadinaaya, marna hurduu ku jira. Qofka marka jaanis maba helayo, islaan dumar xaaskiisa uu kula kulmo, ciyaalkiisa uu kula kulmo, ma heli karo qofka mashquulkana ku jiraa.
Gabaygii baa wuxuu ahaa: qaad cun reerkiina qaadi qadow ya qaadow adigaa leh buu ahaa gabaygii.
Qaad cun reerkiina qadi qaadow adigaa leh. Yacni qaadkiina wuu cunayaa oo waa ka maxaa qaad la'aan ma hayso, reerkiina waa qadan yahay oo saaka dabka waxba lama saarin. Qaadkaa mar dhibkaasa keenaa buu gabayga ahaa.
Marka waddankeenna waxaa ku batay furiinka iyo burburka qoysaska Soomaaliyeed. Walaashayda muslimadda ahaydey, walaashayda Soomaaliyeeday, hadalkaygii codkayga fahmaysaay, ha guursanin nin qaad cunaayo, waayo nin xilli walba isaga jira mashquul broblem joogto ah, sidoo kale aan ku siinaynin wakhti aad ku sheekaysataan ama aad ku wada nasataan xilliyada shaqola'aanta iyo fasaxyada. Noloshu waxay u baahan tahay isku qanacsanaan iyo wada joogis xilli walba ah, ilaa inaad howlo muhiim haysaan maahane. Sidoo kale qaadka waa geed mashquuliya qofka cuna. Reerka waxaa uu u baahan yahay xanaano, carruurta dhiirigelin, waxbarasho xilliyada ay maaragtay dhiganayaan dugsiyada qur-aanka ah, iskuullada, iyo inuu ilmuhu helo aabba dhaha xilliyada salaada masaajidda namari aabbe aan masaajidka ku soo tukanne ee aan orod orod aabbe soo tuko. Taas
waa dhaqanka waalida maaragtay, waa dhaqanka waalida keentay ka mid tahay dhaqamada waalidkeeda. Feere waxaa la doonayaa walaasha muslimadda lagaa doonayaa inaad guursatid nin adigana ku anfaco, waalidkaagana anfaco, carruurtaadana anfaco, ehelkaagana anfaco. Adiga ku anfaco xaqaada sidii la rabay kugu soo gudo, waalidkaaga anfaco xurmad iyo wanaag u haayo oo waalidka ay jeclaadaan, carruurtaada anfaco, carruurtaada waxbarashadooda diini iyo maadi iyo dhaqaalaba hagaajiyo oo asturo meel fiican oo carruurta u qalmayso aadiyo, oo carruurtaada diinta islaamka kula hadegdadaalo, oo carruurtaada maaragtaay dhaqankooda ilaaliyo inaa hesho waa muhiim, aad bay u muhiimsan waay. Maxaa yeelay haddii cunuga zawjkaadu uu yahay nin diinka islaamka ku wanaagsan, adigana waxaa waaye waa ficnaanaysaa oo ilmahaadana way ku badbaadayaan. Walaasheed muslimadda ahay, waxaad guursataa nin wanaagsan, adna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku siinayaa owlaad wanaagsan. Markaa iyada maxaa yeelay ninka wanaagsan ilmihiisa wuxuu odhanayaa masaajidka marka salaada la gaaro, aabba hoos salaadaan aadne ee dhihi maayo kac masaajidka aado soo tuka ma dhahay inta ulqaad fiijinayo. Cunuga haddaa fiijiso waxaa dhici karta inuu aado iyo inuu aadin, labadaba waa iska maaragtay waa iska bannaan tahay. Inuu aadina waa dhici kartaa oo waa la arkaa, inuu aadinna waa la arkaa, una badi inuu aadinba oo maaragtay uu meelo kale iska heli u badi, taasay u badan tahay weli. Walaalkay, walaashayda muslimadda ahaay, Ilaahay inuu adduunya aakhiraba ku liibaano, qaadcun ha guursani, waan kula talinhayaa, tawlaalna waan ku siinhayaa. Dhibaatooyin akhlaaqeed ee qaadka, dhibaatooyinka akhlaaqda qaadku gaarsiinaya waata. Marka diinteenna suubanna islaamku waxa ay mar kasta inagu dhiiragelinaysaa akhlaaqda teeda wanaagsan, siduu inoo sheegay nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam ee uu yidhi rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaa la ii soo saaray si aan u dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Haddaba akhlaaqdaas wanaagsan ee diinteennu ku dhisan tahay ayuu qaadku dhibaato aad u weyn soo gaarsiiyaa, taasoo aad ka dheehanayso dadka quuta qaadku
Inay habdhaqan aad u foolxun leeyihiin, hadday dhanka hadalka tahay iyo dhanka ficilka tahay. Badanaa markuu cunaayo oo uu waayo wuxuu rabo, maaragtaaye, wuxuu rabo iska sheegaya oo wixii uu rabo afkiisa buu iska dhahayaa. Wuxuu qofku maaragtay qofku ka qaadan lahaa wuxuu ku qancinaya mataqaanaa oo uu dhihi mataqaanaa, wallaahi billaahi, ilaahow owlaaddayda iga qaad, berri baan ku siinaya lacagta qaadka. Mana siin rabo haddii mana siin rabo siisma wax la dhahona dhankaas iyo dhuuqtaas toona uma soo wado, laakiin dhibaatada jirtay ka mid tahay. Qofkii intuu yaabo buu iska siin, hoos ka qaadan buu dhahayaa. Marka halkan dhibaatadiisa dhibaato yar maaha. Haddaay ma og tahay owlaaddiisa wax noocaas u habaarayay, mararka qaar waxaa la iska arkaa inuu ku soo laabto, taasi wax ka daran buu u sheego, kadibna ka qaato wuxuu rabo. Taasina waa akhlaaq darro. Dhaqanka uu xumadda, yacni dhaqan xumadii iyo macmiil yaraantii. Sidoo kale waxaa u dheer afxumada qoyskiisa, oo af qoyskiisii waa afxumanaya reerkiisii oo islaantiisa masaakiinta inuu caayo, cadaabo, kadibna asagoo ay uga dayan karaan maaragta carruurtiisii, dadka ku xeeran, halkaasina maaragta ay ku lumi karto dhaqankii fiicnaa ama akhlaaqdii carruurtiisa iyo dadkii ku xeeranaa ee bii'adaasi kulis noolaa. Sidoo kale wuxuu Nebiga sala Allah alay wasalam yidhi: walaqad jacala arasuul sala allahu alay wasalam min kamaali iimaani almu'miniina xusna akhlaaqi xasuna akhlaaqihim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu hadlaye iimaanka mu'miniinta, iimaankooda dhammaystirkiisa wuxuu ka mid yeelay akhlaaqdooda teeda wanaagsan. Hadday akhlaaq wanaagsan inuu iimaankooda wanaagsanaan hayo. Rasuulka waxaa kaluu yidhi calayhi salaatu wasalaam maruu hadlaaye, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa ugu kaamilsan mu'miniinta kan xagga iimaanka ugu wanaagsan iyo akhlaaqda, sidoo kale kuwa ugu khiyaarsan dhinaca dumarkooda, oo yacni dumarka u naxariisanaayo, u dhimrinaayo. Dumarka waa masaakiin, ma ogtahay, loo naxariisto sharciga islaamkaana amraya. Dhibaatooyinka nadaafadeed ee qaadku. Qaadku wuxuu dhaxal siiyaa qofka quuta cuna inuusan ku dadaalin inuu ka shaqeeyo nadaafaddiisa dhammaanteeda, hadday tahay nadaafadda jirkiisa, dharkiisa, maskaxdiisa iyo afkiisaba. Sababta oo ah qofka quuta qaadku awooddiisa iyo miirkiisaba waxaa har iyo habeenbo dadaal ugu jira siduu ku heli lahaa qaadkii uu quudan lahaa, asagoo aan fiirinaynin daryeel nadaafadeed ee jirkiisa ee xaqu uu maarata ay ku lahayd, yacnii jirkiisa xaqi uu ku lahaa inuu nadaafiyo, waxaas ma fiirinayo. Rasuulkana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: nadaafadda waa iimaanka barkiisa, ee nadaafadda ilaaliya. Waa shay nala far inaan ilaalinno, nafteenna ayayna anfacaysaa. Qasab been wadda nadaafadda ilaalino mar walba. Dhibaatooyinka qoyska ee qaadku. Qaadku waxa uu sababaa inuu khilaaf xoogan ka dhex dhasho dadka isqaba, khilaafkaas oo ka dhasha habdhaqanka aan wanaagsanayn ee quutaha qaadka, taas oo keenta inuu saamayn weyn ku yeesho wanaag ku wada noolaanshaha labada qof. Inta badan waxa uu khilaafkaasi ka yimaadaa dhanka masaariifta reerka ee oo quutaha qaadku masaariiftii reerka siin lahaa ka doorbido inuu qaad ku iibsado. Dhanka kale, qaadku waxa uu qoyska isqaba ku dhex abuuraa in aysan labada qof isu dhammaystirin raaxadii ay xaqa isku lahaayeen. Laba qof ee isqaba, sida oo kale qofka mas'uulka ah reerka haddii uu quuto qaadka, waxaa luntaa dhammaan mas'uuliyaddii uu qofkaasi ku lahaa reerkiisa.
Waxaa maaragtay waxaa dayacaanta carruurtiisa, waxaana dayacantaa carruurtiisa oo carruurta way dayacmaysaa, waxaana dayac badan laga dareemaa qoyskiisa, taas oo keento isla isticmaalka geedkaasi maandooriyaha. Halkaa waxaa luma xaqiiqdii ilmaha, kamana soo bixi doono jiil fiican, firfircooni oo dalka iyo dadka anfaca, waayo waxaa dhalan rogayaa quutaha qaadka oo aabaho. Dhibaatooyinka qoyska qaadka u keeno kaa marka dhibaatooyinka asagaa keeni. Maxaa yeelay waan aragnay waxa hadda sheekha uu sheegay, waa aragnay sheekh kitaabka wuxuu ku sheegay dhammaan wax jira wa. Maxaa yeelay waxaan dhehna saarnay dadka qaadka cuna qoys waxba kama ogo, ehel waxba kama ogo, qaraabo waxba kama ogo, wax dhinta waxba kama ogo. Ninkan wuxuu ka fikirayaa keliya maanta sideed ku heshaa mijinta jaadka ee wallaahi ka fikiri maayo maxaa maaragtay dhibaato intee la eg baa ku soo gaari karta. Waxaa kaloo qaadka uu keenaa dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha. Dhaqaalahaada waa dhammaanaya. Maxaa yeelay qaadka qofka maalinkii waxaa laga inuu isticmaalo kiila qaad ah. Dee kiilihii qaadka ahaa, anaa hadda meeshan aan ku suganahay, qiilihii qaadka ah qiimo badan buu lacag ka joogaa. Lacag wuxuu ka joogaa 200 iyo wax la jirto $80, 280 shilin lacag Kenya. Doolar ahaan haddii la dhahona way ka badan tahay. Waxaan ka wadaa 800 way, 800 yuu ka joogaa carriga hadda aniga aan ku suganahay. 800 oo jaadkii oo keliya. Tobaankaha shayga waa gooni, sagaarkii waa gooni, shii waa gooni, waxaasoo dhan waa gooni. Marka qofka maalinta waxaa ka baxaysaa lacag gaarayso ilaa 1000, 1300, 1200 oo doolar ahaan haddii la dhahona lacag doolar noqonayso $8, $9 ilaa $10 baa ka baxaysaa qofka maalin jaad uu ku cunaya, jaad keliya ku cunaya. Bal $10 waxaad ugu dhufataa 30 beri. $10 oo 30 beri loogu dhuftay waa $300. $300 loogu dhuftay 12 bilood waa $3,600 bishii. $3,600 qofkaasi muxuu sanad dhan hadduu haysa, hadduu aruursan lahaa, muxuu qofkaa heli lahaa dhaqaale intee la eg? Cida reer kale u dhisan lahaa, reer kale intuu reerkiisa uu ka dhergo yuu reer kale dhisani lahaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaan idinka reebay, waxay tidhi, wuxuu yidhi, can qiila wa qaal, hadalka badan iyo maalka oo la dayaco lana mariyo meel aan munaasab u ahayn. Rasuulka alayhi salatu wasalaam. Marka qasdkeenu waxaa maalka oo la dayaco rasuulka wuu naga reebay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka wuxuu yidhi xadiid kale calayhi salaatu wasalaam: ma dhammaato saacaddu inta qof walba laga weydiinayo afar waxyaabo. Afartaas waxaa ka mid ah maalkaada xaggee ku soo dhammaysay ama ku soo nafaqaysay. Intaas baa naga quseynay xadiidka, macnaha naga quseynta maalka. Marka maalinka qiyaama lagu weydiinaya halkee ku soo nafaqaysay, halkee ku dhumisay, halkeed geysay. Ilaahay wuu kula xisaabtamaya subxaana wa tacaala maalinka qiyaama. Soo ma aragtid? Ilaahay maalinka qiyaama wuu kula xisaabtamaya oo wuu ku weydiinayaa, war maxaad saan u yeeshayoo maxaa waxaasoo dhan. Ilaahay subxana wa tacaala maalinka qiyaama wuu kula xisaabtamayaayo, meeshii aad geli lahayd baa lagaa rabaa. Ilaan qiyaamo meel ma jirto. Qiyaamo wakhtigay noqon doontana war ma hayno, laakiin wax meel jira ma aha. Maxaa yeelay rasuulka wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: qofkii dhinto qiyaamihiisu waa qumay. Qofka hadduu marba dhinto qiyaamihiisu wuu qumay. Walaalkayga muslimka ahow, xoolahaada ha ku dayicin wax beri lagu weydiin doono, wax beri lagu xisaabin doono oo beri su'aal lagula geli doono. Xoolahaada ha ku luminin. Berri Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtiga wuu ku weydiini, wax walbo wakhtiga quseeyana beri Ilahi subxana wa taala wuu ku weydiini. Saa daraaddeed marka xoolahaada ha ku luminin waxaan maaragtaayey berri ku anfici doonin.
Wabillaahi tawfiiq, wsala allahuma calaa sayidina wamawlaana Muxamed الnabiy الأمي wcala aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi tacaala.